Daawadayaal, warar kale oo yaab leh ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Togdheer. Deegaamo markaasi ku hareereysan ayaa waxaa ka socda dagaala beeleedyo u dhexeeya isla beelaha Isaaq oo wadadega gobolka Togdheer. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in deegaanka Qabri Gorod ee gobolka Togdheer markaasi tuulooyinka la gubay, dhimasho iyo dhaawacna laga soo sheegayo. Haddaba wararka aanu ka helino deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in dadyow fara badan oo markaasi isugu jira dad shacab ah iyo sidoo kale maato lagu xasuuqay deegaankaasi sababo la xiriira iyagoo isku haysta dhulka deegaankaasi. Haddaba xogo aan hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan dadkan oo isku deegaan ah in ay markaasi ay dagaal culus isku qaadeen. Waxaa jira dagaalo ka socda magaalada Laascaanood oo ciidamadii Somalilaanta ay ku mashquulsan yihiin, balse deegaamada markaasi gobolka Togdheer waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya beelaha Isaaqa wadadega deegaamadaasi. Haddaba deegaankan oo lagu magacaabo markaasi Qabri Gorod ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay. Tiro waxaa la sheegayaa afar qof inay ku dhimatay, tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen, sida warar hoose aanu ku helnay oo deegaankaasi ka yimi. Haddaba sababta dagaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ka gadaal kadib markii deegaankaasi hore ay isugu dileen dadka deegaankaasi oo beesha Isaaq isla tirsada. Wixii warar ayaa akhbaara halkan ayaa dib soo gelin doonaa. Somaliland waxaa ka taagan burburkii ay wadada cagta saari lahayd sababo la xidhiidha dagaalo culus oo ka socda dhulkeeda. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland, balse maalinimadii shalay toole ayaa waxaa jirtay in waanwaan la kala dhex dhigay. Wararku waxay sheegayaan in tiro gaadiid ah oo fara badan laga qabsaday beesha lagu soo duulay ee degta Gorod, deegaanka yar ee lagu magacaabo oo ay markaasi degan yihiin. Wararka xog hoose ayaa waxay tibaaxayaan oo kale in baabuur gaadhaysa ilaa afar baabuur oo markaasi nooca hadda idiin muuqda deegaankaasi lagu qabsaday. Wixii war ah iyo akhbaar ah warbaahinta Hogol News ayaan dib u soo gelin doonaa.
Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkao dhan.
Hogol News, News, News.
Warbaahin ka madax bannaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad. Dhago oo dhagta u dhaadhici Hogol News, News, News. Haddaba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibadaada kalena sii gaadhsii oo like-tana haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka.